Iyadoo dowladda Mareykanku ay qabsatay markab laga leeyahay dalka Venezuela oo marayay xeebaha gacanka Caribbeanka ayaa la sheegay in ay tani dhalisay hadalhayntii ugu waaweyneed. Hadalhaynta labada dhinacyada ayaa lagu tilmaamay in ay marmar ka dameysa ay imaanayso xilli madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump ay dadka qaarkood ku eedeeyeen in ficilkan uusan ahayn mid sax ah oo dowladda Mareykanku ay ahayd in aysan qabsan. Wararka ayaa sheegaya in shirkadahan oo dhan dhowr in shirkadaha markaasi shidaalka qaada ee dunida qaar kamid ay ku lug lahaayeen markaasi, iyadoo wararka qaarkood ay xaqiijiyeen in laga yaabo in dowladda Shiinuhu ay ku lug lahayd markabkan. Dalalka Shiinaha, Ruushka iyo sidoo kale wadanka Iran ayaa si markaasi telteel ah waxay u cambaareeyeen ficilka dowladda Mareykanka, waxaana ku tilmaameen in ficilka noocan oo kale uu yahay mid khatar gelinaya badqabka iyo weliba isku socodka dunida. Dowladda Ruushka ayaa la sheegay madaxweynaha dalka Russia Vladimir Putin uu khadka telefoonka uu kula soo xidhiidhay madaxweynaha wadankaasi Venezuela, isla markaana uu u sheegay inuu ku tashto. Waxaana sheegay xilli ay xaaladdu kusii qadhaadhahay Maduro ayaa layidhi: "Waxaan rabnaa in aan cadeyno mar kale in aanu taageersannahay dowladnimada Venezuela, sidoo kalena aanu diidannahay handadaad kasta iyo sidoo kale dariir kastoo ka dhana." Waxayna sheegeen in qabsashada markabka la qabsaday iyaduna ay tahay arrin kale oo muujinaysa walaaca aadka u xoogan ee meesha ka dhacay. Phone callka labada nin xalay dhex maray ayaa la sheegay in madaxweynaha dalkaasi Russia Vladimir Putin uu yidhi: "Dadka shacabka iyo dowladda dalka Venezuela labadaba waxaan la garab taaganahay taageero." Waxaana la sheegay in sidoo kale ay dowladda dalkaasi ay ka sugayso taageero degdeg oo ay ka mid ka tahay gantaalo, hub iyo agab kala duwan oo ay xilligan ay u baahan tahay. Tan ayaa imaanaysa xilli dowladda madaxweyne Donald Trump uu dhinaca kalena ku dhawaaqay in uu dalkii labaad uu isagana u qurinayo, wuxuuna si toosa ugu hanjabay madaxweynaha wadanka Colombia Gustavo Petro oo uu sheegay in uu isaguna noqon doono qofka ku xiga marka tallaabo laga qaado, ayuu yidhi Maduro. Ololaha markuu kasoo dhamaado la dagaalanka ayuu wuxuu ugu yeedhay markaa Trump weye ama wuxuu ku sifeeyey la dagaalanka, ayuu yidhi, dhibaatooyinka dhinaca daroogooyinka adaa ku xigi doona, tan oo macnaheedu ay tahay hanjabaad toosa. Wuxuu yidhi: "Gebi ahaanba aada iyo aada ugamaan fakerin isaga, laakiinse isaga ayaa mar walbana wuxuu ahaa nin si aada u cadaa, si aada u colaad Maraykan ka dhana u waday." Wuxuu sheegay in gebi ahaanba isaguna uu dhibaato aada u xoogan uu la kulmi doono haddii uusan caqli isku yeelin. Wuxuu sheegay Colombia inay soo saarto waxa uu ugu yeedhay daroogooyin aada u tira beena, taasoo inay haystaan, ayuu yihi, xataa wadankooda ay ku yaallo xarumo iyo warshado waaweyn oo kokeenka laga soo saaro. Donald Trump ayaa yidhi: "Cocaine ayay sameeyaan, ma ogtahay? Waxay ka iibiyaan gudaha dalka Mareykanka, ma ogtahay?" ayuu yidhi. Waa in ay gebi ahaanba caqli isku yeelaan, waa inuu caqli, haddii kale isaga wuxuu noqon doonaa, ayuu, qofka ku xiga. Waxaanan leeyahay, ayuu yidhi, inuu dhegeysanayo ayaan umaleynayaa, waxaad noqon doontaa qofka ku xiga, maxaa yeelay ma jeclin, ayuu yidhi, dadka mar walba dadka dila, ayuu yidhi. Saa daraadeedna waxa uu ku tilmaamay inay dowladda Mareykanku ay tahay mar mar ka dambaysa tii ugu daran. Laakiin waxaa la sheegay in dowladda Colombia weligeedba ay ahaa jirtay dal saaxiib la Mareykanka markay timaado la dagaalanka dhinaca daroogooyinka. Colombia in badan ayay dalalka koonfurta markaasi America ee Mareykanka kala dagaalama arrintan ay ama kala qayb qaata la dagaalanka daroogooyinka ay ka mid ka ahayd. Hase yeeshee, tan iyo intii madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump uu xilka qabtay ayay arrintan u egtahay inay weji kala yeelatay ama isgadisay. Dhinaca kalena, iyadoo ay arrimahan oo dhan gobolka oo dhan colaad uu isku bedelay, ayaa madaxweynaha Mareykanka hanjabaadihiisa ugu dambeeya dad badan waxay ku sheegayaan inay tahay in uu caalwaa ka yahay arrimaha siyaasadda ee gudaha wadankiisa, maadaama siyaasadihii gudaha oo dhan ay u shaqeey waayeenna. Dad badan ayaa sheegaya hadeerto inuu Trump go'aansaday keliya inuu sii wado inuu siyaasadda dibadda uu karkariyo, xilli Donald Trump dhinaca kalena la sheegay in dhammaanba arrimihii uu sheeganayay ee uu lahaa nabadda oo dhan ayaa ii hagaagtay oo nabad ayaan ka qabtay aysan waxba kasoo naasacadaanin. Lix dagaal oo uu yiri 12 dal oo ishayay ayaan dhameeyey ayaa lagu tilmaamay kuwo aan midkoodna waxba kasoo naasacadaanin. Waxaana kamid ah dalalka Azerbaijan oo hadeerto iyaguna go'aan ka soo saaray, waxay ugu yeedheen weli inay doonayaan in iyaga iyo Armenia lasoo kala gaadho. Ra-iisul wadanka Armenia, ninka loo yaqaano Nikol Pashinyan baa la yihahdaa, ayaa waxa uu sheegay dhibaatooyin aada u xoogan ayaa weli naga haysta, ayuu yiri, gobolka Karabakh. Karabakh Annaga waxaan rabnaa in Armenia haddaanu nahnay aanu kala heshiino Azerbaijan. Sidaa daraadeedna waxa uu sheegay in weli road mapkii ama geedi socodkii ama jidkii nabadda ama geedi socodkii nabadda arrinta lagu dhamee lahaa aysan weli dhammaanin. Wuxuu yidhi, waxaan rabaa, ayuu yidhi, in aan mar kale iraahdo waxaan idin hayaa hindise haddaad tihiin Azeriga. Sidaa daraadeed hindisaha kusoo dhawaada oo aynu wax iska fahano. Wuxuuna sheegay in ay marba mar ka dambaysa u baahan yihiin arrinta inay ka heshiiyaan. Waxay u egtahay in uusan waxba ka soo qaadin heshiiskii ka dhacay dalka Maraykanka, wuxuuna ku eedeynayaa Baku in gebi ahaanba aysan daacad ka ahayn qaar ka mid a qorshayaasha waaweyn ee ka midka tahay in loo helo markaasi xal dadka soo galootiga ahaa ee laga soo barakiciyey gobolka Karabakh ee ayagu Asarig ahaa, markaasi Asarigu soo barakiciyeen ee u dhashay dalka Armenia. Yacni wuxuu leeyahay dadka Armeniyaanka ahaa ee gonigosadka ahaa ee gobolka markii hore intaan la qabsan 2020kii, markii dagaalka aadka u cuslaa bisha Oktoobar lagula wareegay, markii uu qarxay dagaalku bishii Sebtembar, ayuu wuxuu leeyahay ilaa haddeerto ma caddaa meel ay dowladda dalkaasi ay ku cadaysay ama ay ku tidhi dadkii ayaan u baahannahay inaad soo celisaan. Wuxuuna leeyahay dadkaasi deegaanka ayay u dhasheen, taasina waxay ka cadaynaysaa inaysan waxba kasoo naasa cadaanin. Waxa uu shir jirayd ku qabtay magaalada Jarmalka, waa xarunta ee loo yaqaano Bashian ee loo yaqaano Berlin Bashian. Wuxuu leeyahay waxba ilaa hadeerta kama jiraan, iyadoo cunsuriyadda muslimka si guud oga dhan ay sii socoto, si gaara cunsuriyadaha layaab kale ee ka dhankaa muslimiinta iyo dadka soogolootiga ee dunida ayaa sii badanaya. Dalka Australia loo yaqaano oo wadamada Yurub ugu yaryar uguna cunsurisan ka mida ayaa waxay meel mariyeen qaraar ay ku go-aamiyeen in gabdhaha muslimiinta ah ee 14 jirka ka yar aan loo ogolaanin in ay la yimaadaan xijaab markaasi iskuullada markay imaanayaan. Golaha baarlamaanka ee waddankaasi ee loo yaqaano Australia National Council ama golaha qaranka ee waddankaasi ayaa waxay meel mariyeen wax loogu yeedhay markaasi xijaabka in gabdhaha 14 jirka iyo wixii ka yara aan lagu arki karin iyagoo meelaha dadweynaha isugu yimaadaan, iskuullada, meelaha publica ah, goobaha dadweynaha ama in public spaceska, iskuullaha noqdeen iyo private schoolska intaba midnaba aan lala imaan karin. Baarlamaanka ayaana sheegay in arrintan ay meel mareyso school yearka academic school yearka wax loo yaqaano ama academic yearka wax la yidhahdo the 2020 2026 2027 ila meel mari doono. Waxayna sheegeen inay arrintani ay sababi doonto in 12,000 oo gabdha ah oo yaryar ay saameyn doonto. Wasiirka isdhexgalka dadka ee Claudia Plakolm oo loo soo gaabiyo OVP ayaa ku tilmaantay in xijaabka yar ee gabdhuhu ay madaxa ku xidhaan, weliba kan yar ee headscarfka la yidhahdo, gabdhaha yaryar waa taqaaniin, iyagu waxay xidhaan makhlamad yar, bahal yaroo xijaab yar bay xidhaan oo hagoog yar baa madaxa ay ku xidhaan oo aad u yar ilaa garbahooda keliya soo gaaraysa, ayaa waxay ku tilmaantay in uu yahay, ayay tiri, waa calaamad cadaadis. Hadda bal fiiri, fiiri, dadkaas ayaa ilbax sheeganaya. Ilbaxnimada laguu sheegayaa macno ma samayso qofku haddii uu cunsuri yahay, caqligiisa iyo cilmigiisa oo dhan waxaasaa tiraysa. Fiiri, qofka cunsuriga ahi waxaa la yidhahdaa xataa hadduu wax bartay, waxbarashadiisii caadifadiisa ayaa ka qaadaysa. Sababtoo ah eeg, shay markaad sifeynaysid, adigu shay markaad sifeynaysid ee aad rabtid shayga maxaa loo qaata, hadeerto mucatabka halkan ay ku xidhaan kiristaanku ee bahalkan saliibka la yidhahdo halka inay ku xidhaan way isku khilaafsan yihiin iyagu, laakiinse haddana marka halkaa lagu xidho waxay calaamad u tahay. Waa inaad eeg, ma khalad ba ma sax ba, halkan iska dhig ila khalad iyo sax qofkan waxaan uu aaminsan yahay sooma marka. Laakiinse eg, haddaad tirahdo waxaasi waa xadhig dadka loogu talagalay cunaa lagaga xidho, waa khalad, looguma talagelin. Eg, fiiri, waa inaad caadifaddu waa inaysan kaa gaxaynin xaqiiqda shaygan. Calaamadda halka ay ku sitaan kiristaanku waxay ugu wataan, waxay kuleeyihiin calaamaddan waxay calaamad u tahay sidii loo xidhay bay kuleeyihiin, iyo waxay aaminsan yihiin Nebi Ciise in lasoo qabtay, la maaragtay la taagay, gidaar saa loogu taagay, kadibna labada gacmood la kawiyey oo markaasi scarfation bay dhahaan, maogtahay, lagu sameeyey ayay dhahaan, maaragtay bay dhahaan. Inagu laakiin waxaan aaminsanahay in daaqad laga saaro Ilahay badbaadiyey, waana siday tahay, Qur-aanku saas u sheegay. Isfiiri marka, haddaad tiraahdo calaamadaas xadhig waa xadhig qoorta la iskaga xidho, waa khalad. Ba xadhig qoorta la iskaga xidho maaha, waa waxay aaminsan yihiin yani inay muujiyaan saasaa loo galay, waa tacaadun bay leeyihiin macnaha, moogta waa danqaranahay oo calaamadii sidii xaq baa lagu dilay yani. Waa marka fiiri shayga adigu haddaad aaminsanayn, laakiin wuxuu yahay baa la siiyaa. Marka maxaa keenaysa dadka markaa cunsuriyiinta ah badankood horta aqoon ma laha. Hadday aqoon leeyihiinna ma fahmaan Inay wax akhriyaan. Waxay ku leedahay xijaabka gabdhuhu xidhaan waa calaamad cadaadis. Waxay moodaysaa ama waxay ka wadaa iyadu, waxay ka wadaa, waxay moodaysaa, yaana dhihi moodi mise way bareeraysaa. Waxay ka wadaa, waxay moodaysaa gabdhaha in lagu khasbo xijaabka. Waxaysan garanayn waxaan waa dhaqan, waa ababin ilmood, ilmaha in lagu ababiyo. Waxaan waa dhaqan, yani eg, waa diinta, waa dhaqan diinta, dhaqankayaga waa diinta. Yani waxaysan garanayn waxaan waa dhaqankayaga, gabdhaha laguma khasbo. Gabdhaha muslimiinta ee dunida jooga waxaa la yidhahdaa marka la qiimeeyo xataa kuwa baararka gala, baararka 88% waxaa la 88%. Beri waxaas arkay daraasad laga qoray, gabdhaha muslimiinta way hagoogtaan dunida meesha ha joogeen. Waxaa la sheegay xataa qaarkood iyagoo tukan bay hagoogtaan. Fiiri gabadha markaa salaada lagu khasbi kari waayey, miyaa xaj xijaab lagu khasbi lahaa? Yani eg, cidna khasbayso ayadaa. Waxaan waa dhaqan, ma ogtahay? Yani diinteeduna waa dhaqan, waa xukun, kadibna dhaqan bay noo noqoto. Yani diinta in lagu dhaqmaa loogu talagalay. Diinta waa nolol dhaqana, moogta. Hamoodin dhaqan marka laleeyahay, hamoodin inay tahay dad ba waxay dhahdaan dhaqanka iyo diinta kala saar. Dhaqanka iyo diinta lama kala saari karo, khuluq weeye. Yani diintaada waxa weeye waa sida dhaqankaaga waa inuu diintaada noqdo. Naagtaas marka hadalkaas ayay kasoo yeedhay. Ururka muslimiinta ayaa markiiba ka daba qaatay, waxayna sheegeen inay maxkamadda sare ay ka raadinayaan cadaalad. Sidaa daraaddeedna dalka Australia ayay dowladda haysata ayay ku tilmaamay inay tahay dowlad xag jir ah oo markaa dhibaateynaysa kuna meel kaga dhacaysa xaquuqda dastuuriga ah ee qofku waxa uu xidhanayo isagu inuu madax bannaan yahay. Sidaa daraaddeedna qaar ka mid a qareenada ayaa sheegay in maxkamadda dastuuriga dalka ay constitutional court ay weydiisan doonaan dala. 2020-kii ayaa sidan oo kale maxkamaddu ay uga dooday qadiyadan. Maxkamaddu waagaas waxay la jirsatay muslimiinta, waxayna ku tilmaantay in xuquuqda dadka muslimiinta iyo gabdhahaba lagu tacadiyey haddii loo diido xijaabkooda, maxaa yeelay caddayn loomaba hayo haba yaraatee xijaabka noocaas oo kale ah in uu xijaabka iyo maryaha ay dumarku xidhanayaan in lagu khasbay, ee waa uun maro caadiya oo dabcan asturaad ah oo loogu talagalay in dadka dhaqankooda uu yahay khuluqa islaamka in ay diinta inay xidhaan. Dalka Ghana iyo nidaamka Israa'iil ayaa qiriya qiris ku ah, waxaana la sheegay in ay Israa'iil ay saddex qof oo u dhashay laga soo eriyey wadanka Ghana. Waxaana la sheegay tan inay timid kadib markii la sheegay in dad Ghana u dhashay ay si xun ula dhaqantay, baa layidhi, xukuumadda Netanyahu. Garoonka Ben Gurion ee markaasi nidaamka sahanuuniyadda Israa'iil ay dhulka ay haystaan Falastiin ka qabsadeen oo ka midka yahay ayaa la sheegay in saddex qof oo Ghana u dhashay si xun loola dhaqmay. Kadibna wasaaradda arrimaha dibadda dalka Ghana oo ka jawaabtay arrintan ayaa iyaduna saddex qof ka erisay halkaasi. Ghana waxay ka mid tahay wadamada cilaaqaadka soo jireenka la leh dalka nidaamka Israa'iil, islamarkaana waxay ka mid tahay wadamadii sida weyn u diiday inay cambaarayso dambiyadii loo geysanayay dadka reer Falastiin. Laakiin haddeerta dadkeeda ka shaqaysta Israa'iil ayaa la sheegay in berihii ugu dambeeyey oo dhan si aad foolxun loola dhaqmayey, gaar ahaan dadka loo yaqaano kuwa sameeya markaasi caafimaadka iyo arrimaha noocaas oo kale ka shaqeeya, gaar ahaan dadka kalkaaliyaasha. Israa'iil dhinaca kalena waxay ku dhawaaqday inay burburi doonto, ayay tiri, qudbiga Ciisadiim Alqasaam. Ciisadiim Alqasaam waa magaca ururka Xamaas uu wato, wuxuuna ka mid ahaa wadaadadii suufiga ahaa ee kacdoomiga ahaa ee markaasi halgamaaga carbeed carabta ka mid ahaa. Wuxuuna leeyahay markaasi tomb ama waxaa loo yaqaano markaa qudbi ama xabaal dhisan ayuu leeyahay. Wasiirka kakan ee Israa'iil Itamar bin Gafiir ayaa waxa uu sheegay in uu qaadi doono waxa uu ugu yeedhay weerar lagu duduminayo, ayuu yidhi, markaasi xabaashaasi. Qasaam waxaa lagu dilay dagaalkii 1935-tii looga soo horjeeday ciidamadii nidaamka Ingiriiska ee markaas sahanuuniyadda iyo sahanuuniyadda iswadatay, islamarkaana waxa uu ka mid ahaa dadkii markii ugu horreysayba kocdoonka sameeyey. Ciisediin Qasaam wuxuu caan ku ahaa in uu ahaa wadaad duruuq suufiye ah oo suufiyadii waaweyneed ee wadanka ahaa, islamarkaana wuxuu ka mid ahaa raggii sida weyn uga soo horjeestay qabsashadii Ingiriiska iyo markii Ingiriiska ay ogaadeen in ay ku wareejinayaan dhulkooda. Wuxuuna ahaa carabtii ugu horreysay 1935-tii ka dagaalamay lana dagaalamay ciidamada Israa'iil. Markii dambena waxaa la sheegay in ciidamada sanuuniyadda, maleeshiyaad sanuuniyadda ahaa oo markaa aan dal ahayn iyo kuwa Ingiriiska oo isgarabsanaya ay isku laayeen dagaal aada u ba'an, halkaana uu markaasi ku shahiiday.
Xabaashiisa ayaa waxay ka dhisan tahay ilaa iyo hadeerto magaalada Xayfa ee waqooyiga hadeerto dhulka ay nidaamka Israa'iil haysato ee Israa'iil la baxday, laakiinse waa dhulkii Falastiin oo magaalada Xayfa oo ahayd meesha uu kasoo jeeday. Xabaasha Ciisadiin Alqasaam waa inaan gebi ahaanba dab qabad siinaa. Wuxuu ahaa argagixise, argagixiye ayuu ahaa, ayuu yidhi. Sida dagaada deegaanka Nashiir loo yaqaano waa in laga saaraa xabaashiisa, ayuu yidhi, isaga oo sheegay in sidoo kale uu qaadi doono tallaabooyin noocaas oo kale. Ninkan ayaa wuxuu ka mid yahay haliyada markaasi ay ku hirtaan dadka reer Falastiin. Markii dambena cutubka ciidanka qalabka sida ee wadanka Falastiin ee Ciisadiin Alqasaam loo yaqaano ee loo yaqaano Xamaas ayaa waxa ay sheegeen oo ku dhawaaqeen in ay wax ku darsan in markaasi magaca ay u bixiyeen cutubkooda ciidankooda, waxaana loo yaqaanaa Ciisadiin Alqasaam Brigade. Xagaag dabashana qiimaha leh, hogaamiyaha Qaramada Midoobay Antonio Guterres ayaa sheegay ama ku eedeeyey ciidanka sida jinka u dagaalama ee Rapid Support Force inay geysteen dambiya dagaal. Waxa uu sheegay inay iska caddahay inay dambiya dagaal ay ka geysteen wadanka Suudaan kooxdaasi. Guterres ayaa sheegaya in ay meelka dhacyada ay geysteen lagula xisaabtami doono kooxdaasi, isagoo la kulmay amiirka dalka Boqortooyada Sacuudi Arabia, Amiir Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, oo isagoo olole xoogan oo kooxda ka dhana wada berihii ugu dambeeyey. Dhinaca kalena, wararka ayaa sheegaya in ay Qaramada Midoobay ay sheegayso in dadka badanaa dadka xanuunsanaya ee Qase ku xanuunsanaya reer Falastiin aan weli ilaa iyo hadeerta la ogaanin xaaladooda, maadaama loo koorgelin. Xogayaha guud ee qeybta bini'aadanimada u qaabilsan hay-adda WHO ee loo yaqaan Teresa Sakriya, xogayaha arrintaas qaabilsan oo hoos yimaada xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio, ninka loo yaqaano Tedros, ayaa sheegay inay jiraan dad xanuuno fara badan qaba, laakiinse aan maadaama meesha gudaha loo geli karaynin, aan waxba loo qaban karayn, la ogaa karaynin, sidoo kalena aan dhibaatada noocaas oo kale aan loo koorgeli karin. Wuxuuna ku eedeeyey in Israa'iil ay sii wado is-hortaaga xuquuqda dadkaasi. Ukraine ayaa sheegaysa weli inay la daala dhacayso in ay xaqiijiso sidii ay u badbaadi lahayd dhulkeeda, kadib markii ay sheegtay in dhibaatooyinka dhulkeeda ka taagan ay yihiin kuwo la doonayo lagu qaybiyo. Madaxweynaha Ukraine ayaa sheegaya in madaxweynaha Mareykanka uu ka rabo inuu sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan uu marka u horeysa uu afti u weydiiyo dadka Ukraine u dhashay haddii la doonayo dhulkooda inay qayb kahaan ay ka tanaasulaan. Wuxuuna ku andacooday inaysan yeeli karaynin waxaysan dadkooda ogolayn. Bakistan ayaa ku dhawaaqday in ayaga iyo wadamo kale ay samaysan doonaan isbahaysi la yaab leh oo gobol oo markii ugu horeysay ay ka maqan tahay dowladda Hindiya. Soo jeedinta koowaad ayaa waxaa iska lahayd dowlad ay gacanta in badan Hindiya ku haysay, marar badan la odhan jiray waa gobol Hindiya ka tirsan, laakiinse ka mid ah wadamada caalam islaami, dalkii Bangaladesh. Wasiirka amuuraha dibadda ee dalka Bangaladesh ayaa maalin ka hor waxaa laga soo xigtay MD Tawxiid, oo isagoo ah markaasi ahna sidoo kale la taliyo sare oo arrimaha sidoo kale dibadda ah, MD Tawxiid Xuseen, isagoo leh si istaraatiiji ayay dowladda Bangaladesh waxay ugu baahan tahay inay Bakistan ay wax ku darsato, laakiin ma rabno inaan Hindiya wax kusii lasii lahaano, ayaa laga soo xigtay isagoo markaasi ku sugnaa magaalada Sankibaad ee Sangasha. Haddaba daqiiqada kadib ayaa waxaa arrintaasi la weydiiyey wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo dalkaasi, ama aandhaho xafiiska wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Pakistan, Tahir Hussein Andrab, wuxuuna yidhi dowladda Pakistan mar walba waxay rumaysan tahay ama aaminsan tahay wax isku darsiga iyo isxulufaysiga, multilateralismka, ayuu yidhi. Pakistan si dhaba ayay u doonaysaa in annaga iyo Bangaladesh iyo dalka leeyahay Hindiya, dalka leeyahay Shiinaha aan samaysano, laakiin Hindiya nooma soo dhawaa karto. Sidoo kale waxaa la sheegay in dalka Nepal iyo Bhutan ay doonayeen inay ku biiraan, laakiinse haddii ay doonayaan xitaa aysan haba yaraatee waxba ka qabin haddii labada dal oo iyaguna ka cawda Hindida, laakiin inkastoo Hinduufta ay kamid yihiin oo Hinduuga yihiin, haddana waxba kama qabno. Arrintan ayaa waxaa la sheegay in ribaaxo kale ay ku noqon doonto xukuumadda madax ra-iisul wasaaraha dalkaasi Narendra Modi, oo iyadu go'doontay beryihii ugu dambeeyey oo dhanna la sheegay in islaam nacaybka ay halkaasi ka wado uu la go'ay, islamarkaana ay u muuqato wadan mar walba ka dambaysa sii go'doomaya.
NATO would have to
Gaashaanbuurta NATO ayaa ogaatay ama sheegtay in ay og tahay in dagaal lama huraan uu ku yahay iyaga kuna soo socdo. Xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO ayaa sheegay in dagaal nukliyeer ay dowladda Ruushka kusoo qaadi doonto dalkooda gooray ahaataba. Wuxuuna sheegay in dalka ugu horeeya ee ka baqayaan in la weeraro uu noqon doono waxa uu ugu yeedhay markaasi wadanka la yidhaahdo, ayuu yidhi, Poland. NATO way isdifaaci doontaa, hadeertana way isdifaacaysaa, hadhowna way isdifaaci doontaa, hadeertaba ha laga digtoonaado, ayuu yidhi. Dagaal wuxuu sheegay in markii hore ay islahaayeen ilaa 7 sannadood ayuu dagaal qaadanaya, laakiin hadda wuxuu sheegay 5 sannadood iyo wixii ka yar inuu dagaal qaadan karo, laakiin uu saacad kasta haddana gundahanada ka qarxi karo ayuu Wuxuu ka digay inay tani noqon karto, ayuu yidhi, dhibaatooyin aada u xoogan oo dunida ku yimaada.
We need to be ready.
Hase yeeshee, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda dalka Russia, Sergey Lavrov, ayaa mar kale sheegay in wadankiisu uusan duulaan ahayn, laakiinse hadallada xunxun ee AU, European Unionka iyo sidoo kale NATO ka soo baxaya ay intuba muujinayaan iyagu in ay door bidayaan dagaal. Sababta ay xumaanta ugu dhadhabayaan garameyno uguna dhegdhegayaan, laakiinse annaga waxaanu leenahay war dagaal anagu ma socono, laakiinse waxaana laga macaashi maayo oo waana lagu khasaari, ayuu yidhi Lavrov. Dhinaca kalena, ururada xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobay ee isbahaysiga xuquuqul insaanka loo yaqaano ayaa ugu baaqay dalalka Ingiriiska, Canada iyo EU inay sida ugu dhaqsaha badan uguna suuragalsan Israa'iil ay u cunaqabateeyaan. Waxayna sheegeen in la shaqaysiga Israa'iil ay la sii shaqaysanayaan wadamadaasi iyo inay wax kusii darsanayaan intuba ay muujinayso sida ay wadamadan aysan diyaar ugu ahayn, bay yidhaahdeen, in Israa'iil lala xisaabtamo. Israa'iil haddii lala xisaabtami waayo oo tallaabooyinka ay qaadayso oo dhan wax laga qaba waayo, waxay sii wadi doontaa meelka dhacyadeeda xasuuqa bini'aadnimada ka dhanka iyo sidoo kale xanuujinta dadka, ay yidhahdeen. Amaanaal.